Xubnaha baarlamaanka ee deegaan doorashadoodu tahay maamulka Jubbaland ayaa la sheegayaa in ay shir ku qabsadeen meel ka mid ah xerada Xalane dhexdeeda, maqaayad ku taalla. Baarlamaanka labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda Jubbaland ayaa la sheegayay halkaas inay kasoo saari lahaayeen statement ama warbixin warmurtiyeed ku saabsan inay taageersan yihiin, in ay gacan ku siinayaan, in ay ku raacsan yihiin Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo isagu go'aansaday isaga in uu qabsado doorasho u gaar ah oo uu keligiis isku caanashabayo, sida warku sheegayaan. Axmed Madoobe, sida aan ogsoonahay, waxa uu ka baray mowqifka dowladda dhexe iyo dowladaha qaybta ka ah dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo isla gaaray, isla gartay in ay qaataan one man one vote in doorashada soo socota ay ku dhacdo. Axmed Madoobe doonis kaste iyo ka dhaadhicin kaste oo dowladda dhexe ay sameynaysay, erge kaste oo loo diro, mid ajnabiya iyo mid Soomaaliyaba, dhammaantood uu ku gacansaday, siday warku sheegayaan. Xildhibaanada labada gole ee asaga laga soo doortay, xildhibaanada labada gole ee laga soo doorto maamulka Jubbaland ee halkaa ay tahay deegaan doorashadoodu ayuu dumay, sida warku sheegayaan. Axmed Madoobe waxay shir ku qabsadeen maqaayad ku taalla xerada Xalane dhexdeeda. Halkaas waxaa gaaray wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo xubnaha sare ah oo ay ku jiraan wasiiro, wasiirka amniga, wasiirka ganacsiga iyo ka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Sidoo kaleeto waxaa tegay Senator Iftiin Xasan Baston in la yidhahdo isaguna, oo halkaas dhammaantoodu ay ahaayeen iyaguna kuwa xambaarsan ahmiyadda ama doonista dowladda dhexe ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo, taageerayaasha la dhacsan hab u socodka dowladda iyo one man one vote-ka doorka ay tahay. Halkaas waxaa ka dhacay, siday wararku sheegayaan, is-afgarad waa, isfahm waa, iska horimaad iyo in ay gaartaba gacanka hadal mararka qaarkeed. Waxaa halkaas lagu soo kala tegay ayadoo aan waxba isfahma la gaarin, farataagtaag iyo faraka hadal weeye. Halkaas markay marayso, waxaa wararku sheegayaan xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xamse Cabdibarre inay qaadatay go'aan ah in nin ka tirsan xildhibaanada laga soo doorto maamulka Jubbaland ee dowladda dhexe ka tirsan, aqalka sare iyo aqalka hooseba midkoodna inuusan ka dhoofi karin magaalada Muqdisho, uusan aadi karin Jubbaland meel ka tirsan, xataa uusan aadi karin Nairobi, dibaddaba uusan aadi karin. Wararkaas waa warar si hoose loo helayo, laakiin ma ahan warar ku qotoma in dowladdu ay go'aankii ugu dambeeyey oo kama dambays ah in ay dagaal cad ku qaado Jubbaland, mid siyaasadeed iyo mid kaleba. Weli go'aankeeda rasmiga ee soo baxay dowladda dhexe ma aha, laakiin waa wararka la helayo iminka. Waxay wararku sheegayaan in ay iscasileen rag ka tirsan wasaaradaha, golaha wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya, rag ka tirsan inay iscasileen. Wasiir ku-xigeen nin ah, Axmed Daqare nin la yidhahdo, ayaa la sheegaya inuu iscasilay isaguna oo warqadda tan uu soo qoray. Meeshaas ayay ka tegaysaa arrimaha magaranayda Jubbaland iyo dowladda dhexena. Waxaa muddaa kuwa sii kala fogaanaya inay yihiin oo xaaladoodu ay faraha kasii baxaydo. Alla usahal amuuraha ayaanu leenahay. Hala share garay, hala follow garay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.